Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wacan oo wanaagsan, ciid mubaarak, ciidul caafiya. Magacayga waa Aminay Farax Cabdi. Waa maalintii koowaad ee innaga ay ciid inoo tahay, walow maalintii koowaad ee dadka ay ciidan inaanan ciidin. Beertan waxaan u imaanay inaan ku nasanno, ku faraxno. Alxamdulilah, waa very happy today.
Marka bal ka waran, waagi hore meel taga lama heli jirin, hadda yaa isla socoteen, maxaad u imaateen meeshan?
Walaahi waayada hore ma aysan jirin meelo sidan oo kaleeto loo soo dalxiis tago, laakiin alxamdulilah waxaan wadada ee ummada ee Soomaaliyada iskugu imaatay waa beertan, si loo farxo, shucuurta loo muujiyo. Alxamdulilah, aad baa u faraxsanahay runtii. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wacan oo wanaagsan, ciid mubaarak, khaasatan faamilkayga dhammaan ilmo Cabdiladiif aad baan u salaamaya, aabbahay Cabdiladiif Shariif Axmed, sidoo kaleeto hooyaday Muriin Nuur Axmed, dhammaan faamilkayga. Soomaali weyn meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Ciidan ciideeda Ilaah subxaana watacaala ha inagu gaarsiiyo nabad, barwaaqo, bashbash iyo weliba caafimaad. Horumar inta aan maanta hiigsanayna ka badanna Ilaah inuuna gaarsiiya rajaynaa, insha Allah.
Bismillaah, anaa magacayga Xaskaaf Macalin Bashiir. Inta waxaa u imaaday inaa ciideysto maanta, yooma farax ay tahay. Beerta nabadda waxaa u imaaday inaan isku sawiro oon ku ciideysto. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana waan salaamaya.
Magaceedu waa Cumar Cabdilatiif. Waxaan halkan u imaaday inaan damaashaadno maadaama ciidda aan la damaashaadayno, aniyo qaraabadeeda kulligeena halkan baan ku damaashaadaynaa. Sidaas darteed ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr ayaan ilaahay.
Ciid wanaagsan. Magacay anoo Farxiye Axmed, anoo Farxiye Axmed eh. Maanta si fiican aan ciiday, maanta mashaaday.
Maasha Allah, magacayga waxaa lahaa Marwe Maxamed. Waxaan ka soo eeday xirada Ifo. Maasha Allah, maanta farxadeyda lama soo koobi karan. Wallaahi waxaan farxad la qaatay asxaab kala duwan oo qaali igu ah. Marka farxadeyda wallaahi wax la soo koobi kara ma ahan maanta. Meeshan maanta waxaa ka mid ah waxyaalaha i keenay muslimiinta oo ciidaya dhammaantood inaan farxad la qaato, saaxiibadeyda inaan waqti la qaato, bulsho kala duwan oo weligay aan arkin, sida xerooyinka waxaa laga soo ciiday Dhagaxley, Xagardheera, Ifo, xitaa xerada Dhadhaab ayaa laga soo ciiday. Marka dhammaan dadkaas ayaan maanta farxad la qaadanaya muslimiinta. Aad baan u faraxsanahay waxaa maanta. Walaahi maanta waxa ay farxa geliyay jaceylkayga aan waqti la qaatay maanta, asxaabteedana waqti ayaan la qaatay, asxaabteeda khaaliga oo ka mid ah sidii Hibo Aadan Cabdi, gabadha Amra la dhahaa, wiilka Maxamed la dhahaa, wiil yaroo eeda aan u hayo Maanow la dhahaa. Marka dhammaan maanta asxaabteyda khaaliga farxad qaali ayaan la qaatay. Walaahi different ayaa u dhexeyso, waxyaalo badan ayaa u dhexeeyo, waayo waxaa ka mid ah dhul badan oo wada green ayaan maanta imaaday. Uma malaynayna xerada Dhadhaab, macnaha meeshan deegaanka Dhadhaab maanta uma malaynayna waxyaalahan camal aan ku arkayo. Marka aadaan u faraxsanahay, maasha Allah. Haa, waxay u eg tahay mataqaanaa meel hadda ka hor aan tago Alman la dhaho oo Gaarisa County ku taala ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo u eg tahay oo lagu soo misaali kara meel hadda ka hor aan tago Uhuru Park meel la dhahaa camal ayay u eg tahay. Marka maasha Allah, aadaan dadka muslimiinta dhammaan ugu hambalyeynaya maanta farxadda ciidda. Sawirooyin kala duwan ayaan qaatay. Waxaa ka mid ah waryaha hadda ila jooga qaaliga Maxamed Baaruud ayaa wuxuu iga qaaday sawiraan qaali ah. Marka aadaan dadka ugu hambalyeyn. Walaahi si qaas waxaan u salaamayaa hooyaday Xaliimo oo ku sugan County Garissa, walaalkay Mustafa, walaashay Barwaaqa Canab, dhammaan ehelkayga si khaasaan u salaamayaa.
Hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka imaaday oon deganahay magaalada Dhadhaab. Wallaahi ciid wanaagsan. Magacayga waxaa la dhahaa Aamina Maxamed Cabdi. Waxaan ku noolaa xerada Dhadhaab. Maasha Allah, aad baan u iidnay, ciid wanaagsan, aad baan u faraxsannahay 100%. Maasha Allah. Halkan waxaan u imaaday inaan farxad ku qaadanno, ilmaha yararka aan keenno. Waa meel aad u qurux badan, waa meel green ah, waa meel indhaha u wanaagsan, waa meel innaba aanan laga caajisi karin. Marka inaan sawiraan ku galno oon waqti ku qaadano oon ku caweyno baan u imaanay meeshaan. Wallaahi guryaha leela iska joogeen, magaaladana waa la qasi jiray. Hadda magaaladii cidlay noqotay, waxaa la isku imaaday aqal heeryaha, waayo waa meel aad u wanaagsan 100%.
Indhaha aanan marnaba ka caajisaynin, indhaha u roon, qalbiga u roon, dadka u roon. Wallaahi walaalkay Maxamed Baaruud aan aad u salaamayaa, hooyaday macaanaan salaamayaa, dhammaan walaaladay aan meeshan ku koobi karin iyo inta muslimiin oo idil, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay.